Soo dhada kheyr. Wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Xeer Ciise oo markaan dagaal isku bedelay. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb qaadanayo dagaalka Saylac ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xiise dagaal oo ka taagan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa TPLF oo sheegtay inay ka badbaaday burburin lagu sameyn rabay oo markaas dhowr bilood ka hor dhacday, iyadana waa soo qaadan doonaa, iyadoo dowladda Etoobiya ku eedeysay duqeyn aada u fara badan oo loo geystay gobolka Tigreega. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiise dagaal oo ka taagan dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo sii kordhaya, dowladda Etoobiya oo sheegtay inay jasiirado hor leh ay la wareegi doonto, kalena wareegi doonto Eritrea. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, maxkamadeyntii gabadhii, maxaa la yihahdaa, Sabriin, dilkeedii, maxkamadeynteedii oo lasoo gabagabeeyey, go-aano cadcad oo kasoo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargare meel gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey Xeer Ciise. Xeer Ciise maalmihii lasoo dhaafay oo isla aamusnaa, laakiin hadda waxaa la sheegaya Xeer Ciise inuu weji kala yeeshay. Somaliland si cad ay u diiday Xeer Ciise wax la yihahdo, waxayna sheegeen inuusan jiri karin Xeer Ciise, oo waxay leeyihiin Xeer Ciise ma socon karo. Haye, Xeer Ciise ma socon karo. Haye, maxaa la sameynaya? Ma lama qaban karo. Haye, halkaasay marka dooda ku biishubatay. Somaliland waxay tirahda Xeer Ciise ma ogolin. Samaroon ay la safatay, Beesha Ciise mar keligeeda noqotay. Ismaaciil Cumar Geelle marka u heliyay Beesha Ciise, wuxuu yidhahda: haddaa hub iga baahataan, haddaad sanad military iga baahataan, haddaad garab iga baahataan, hiil iyo hoob waa idin garab taagna. Hadda Beesha Ciise marka waxay ku naaloonaysaa ayadu inay isku tashato, Ismaaciil Cumar Geelna garab oo siiyo, Xeer Ciisena Seylac lagu qabto. Samaroon iyo Isaaqna waxay yidhahdeen wax Xeer Ciise la yidhaahdo oo lagu qaban kara Seylac ma jiraan, dagaalaan ka xignaa, xabaddaa la isleebsiinaya. Xeer Ciise goormee la qabanaya? Dadku waa isweydiinayaan. 5ta December ayaa lagu balansan yahay, waxaa ka hartay 10 maalmood oo keliya. Wax badan kamaysan hadlin, kama harin. Maanta waa 24, lixdaas beri bisha ka dhiman iyo maxaa la yidhahda 4 beri kale ku dar, 10 beri. Maalinta 11aadna waa maalinta la qabanayo. Marka Xeer Ciise halkaasoo maraya, xaaladdu aad iyo aaday u adag tahay, cabsi weyn oo dagaalna way jirtaa. Wixii hore wax waa soo dhaafeen, hadda waxay maraysaa carqabta iyo waa qabanaynaa. Ciisoo dhahay waan qabanaynaa iyo Isaaqii Samaroon dhahay carqabta, halkaas xaaladdu maraysaa. Waxaan dhihi lahaa Xeer Ciise fidno ma aha, Xeer Ciisena dagaal ma aha. Xeerarka ugu taariikhda dheer ee Soomaalida ayuu ka mid noqday. Marka waxaan dhihi lahaa Xeer Ciise inta la xuso ha la iska dhaafa nimankan xuskooda markay dhamaystaan. Warnima xuska ma dhamaystaan, haa, nin walba meeshu ka yimid ha la aado, dal iyo dibad meesha kala imaadeen kala aado, waa intaas, dhibaato kale ma jirto. Laakiin Xeer Ciise meeshaan haddii lagu qabanayo, Isaaqa lala wareega ama Samarona lala wareega, meesha ma taalo. Baash yaa la weyneyn, baash yaa la fogeynin, fidnada yaa la abuurin. Xeer Ciise maanta laguma qaban kara Seylac oo ay degaan, suuragal ma ah. Arrintaas waxbaa ku jiro, danta laga leeyahay ma garanayo. Ismaaciil Cumar Gala lagu xumeynaa ma beesha Ciise naftigeeda lagu xumeynaa, lama garanayo. Laakiin meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Hub aruursi weyn oo ciidamo 6000 ka badan ayaa la sheegaya in Xeer Ciise ay markaasi soo geli doonaan Seylac. Arrintaasna Somaliland iyadoo ka digtoona ciidamo kusii guraysaa gobolka Salal, xaaladuna meel xun ay maraysa, waana soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno, TPLF ayaa sheegtay inay markaasi dhibaato badan ay ka badbaaday, dhowr bilood ka horna ay ka badbaaday isku day la doonaya in lagu burburiyo ayaga. Inkastoo ku eedeeyeen dowladda Etoobiya inay duqeyn weyn u geysatay oo deegaano fara badan ay duqeysay, haddana wuxuu sheegay 5 bilood ka hor in burburin ay ka badbaadeen oo la rabay in TPLF dhan la burburiyo. Arrintaasna u suurageli weysay, meel walba nagala soo galay, waan diidna yiri. Marka arrintaas waxay dhaheen dagaal ayaan ka xignaa, hadda wixii ka dambeeyana anagu ma burburi doono. Waa la isku diray Tigreega dhexdeed. Marka saas uu leeyahay, Tigreegaa la isku diray, la kala qeybiyey, oo waa tii Abiy Axmed Getachew Reda iyo group uu soo jiitay. Markii dambena waxaa waye xaaladdu ay weji kala yeelatay. Marka taasaa waxay muujinaysaa in Tigreega dhexdeed lasoo adeegsaday, la rabay in la kala burburiyo, Abiy Axmedna gacan weyn oo ku lahaa. Marka ugu dambeyntii waxay sheegeen inay dagaalami doonaan, dhulkooda difaacan doonaan, ayna ogolaan doonaan in Abiy Axmed oo sii ahaaday ra'iisul dalka Etoobiya, ayaguna ay ka talin doonaan gudaha dalka Etoobiya. Marka gobolka Canfarta ay qayb kala wareegeen, haddana cabsi weyn oo dagaal ayaa ka jirta gobolka Canfarta, xiisaduna intaan way kasii kordhaysaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa xaaladda markaasi u dhexeyso TPLF iyo dowladda Etoobiya. Faana geeskeeda ka dagaalamaysa, xaaladdu way adag tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli xiisad dagaal ayaa ka jirto oo dagaal culus ayaa la sheegay inuu ka dhacay gobolka Daawo. Ciidamada markaasi Oromada ayaana soo galay aagaasi kadib markii isku dayeen dad xoolo dhaqataa inay xoolihii ka boobaan. Dadkii xoolo dhaqatadana way isdifaaceen, kadibna gurmada u yeerteen, halkaasna Oromadii waa lagu ceersaday, waxaana la sheegay in dhibaato loo gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay Oromada ha la iska difaaco. Soomaalida habeenii maalin waa soo jeedaa, dad seexanaya ma ahayn. Oromada hadday ku qaldamayso in Soomaalida dad hurda ay yihiin, Soomaalida dad hurda ma aha. Soomaalida dad dagaalamo, soo jeedo, waxoodan ilaashada iyo xaqooda. Marka cidna xaqooda ma raadsadaan, laakiin xaqooda difaacdaan Soomaalida. Markaan Oromo waxaan dhihi lahaa dhulkiina iska jooga, dhulka Soomaalida faraha ka qaada. Haddii kaleeto dhibaato badan iyo culays badan iyo kala fuquuq badan ayaa kala kulmi doontaa. Maxaa yeelay Oromo dhulkiina cid duulaan ku ah malaha, dhulka Soomaalida duulaan lagu yahay. Soomaalida dhulkeeda haddaan loo daynina wax xun baa ka imaanayo, way dagaalamayaan, burburin, dhimasho iyo dhaawac ayaana Oromada soo gaarayso.
Soomaaliga halkaas ku dhinto soo dhulkiisa difaacanaya dembi ma laha, sababto dhulkiisu difaacanaya, reerkiisii iyo dadkiisu ku dhex jiraa, hantidiisa iyo caruurtiisu difaacanaya. Qofkaas marka qalad ma lahan. Qofka soo duulay, maxaa lacag soo qaatay ayaa dulmiga iska leh. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan, hambalyo, dadaal badan idinka muuqdo, dadaalkana halkaas kasii wada. Jabhadda ONLF ayaa la sheegay in dib loo abaabuli doono, islamarkaana waxay sheegtay in haddii laga soo garbixi waayo ay dagaalami doonaan, hubkana ay qaadan doonaan. Cabsi weyn ayaa soo foora saartay Abiy Axmed, maadaama jabhadaha OLA, TPLF iyo Fano ay marka hore dhibaato ku hayeen, ee jabhad kaloo gobolka Canfarta ka jirta ay dhibaato badan ku hayeen dowladda Etoobiya. Haddana waxay leeyahay haddii nagu soo darsanto ONLF, waxay noqonaysaa dhibaato fara badan oo horla anagana soo gaarto. Marka suuragal maahan in ONLF la abaabulo, sidaa daraaddeed waa inaan iska qanciya leeyahay. Marka Abiy Axmed wuxuu doonayaa inaan ONLF dib loo abaabulin. Haddii dib loo abaabulo ONLF, waxaa dad naxamo ahayn, dhibaato badan ayna gaarsiin karaan dowladda Etoobiya. Marka taas ayaa markaa iyadana jirto, ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi oo aada markaas dadku isha ugu hayaan. Haddii aan tagno dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, hanjabaadooda waa dhamaatay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay jasiirado cusub ay la wareegi doonto oo markaasi ku saabsan weliba ku yaala gudaha dalka Eritrea. Jasiiradahaasna waa jasiirado yar yar ah oo Eritrea ay leedahay, laakiin waxay yidhahdaan annagaa la wareegeyno. Dowladda Etoobiya waxay leedahay annagaa si toos ula wareegeyno, mana jirto sabab aan uga baaqsano, waana dhul noo muhiim ah. Marka jasiiradahaas markaan qabsano kadibna Casab u gudubno, meelo badanaa la wareegi doonaa. Marka taasay leeyihiin. Marka xaaladaas waa xaalad jahwareer ah, dhibaato ka imaan karto, dhimasho dhaawac badan oo kasoo gaari doona dowladda Etoobiya, ama inay gebi ahaanba ku burburto ayaa dhici karto. Marka Abiy Axmed waa laga nasan layahay, dhulka Soomaalida uu ka leexan layahay, ilaa iyo haddana wuxuu kusoo celcelinayaa inuu qabsanayo maxaa la yidhahda Eritrea, oo si ay ahaataba si deg deg ugu qabsan doono. Wadamada caalamkan oo ay la socdaan dulmiga Abiy Axmed, maalin South Africa ka sheegay in dowladdiisu ay bad doonayso, inay nasan doonin ilaa ay bad ka hesho. Habeen iyo maalin waan soo jeedi doonaa ilaa aan bad gacanta kaga dhigna, ayuu yiri. Marka taas waxay muujinaya in Abiy Axmed oo soo tafaxeetay dagaal diyaar u yahay inuu markaasi isku dayo inuu bad xoog ku helo. Laakiin adduunka ma jirtaa bado xoog lagu helay ee xoog lagu qabsaday? Ilaa iyo hadda ma jirto bad wadan guulaystay. Wadan walba wadan dad bad kula dagaalay, wadankii badda xaq u lahaa ayaa guulaystay. Marka waxaan leeyahay waqti isaga luminin Abiy Axmed. Waxaa waye jahwareer waa wixiisa, waqtiguuna iska luminayaa. Wuxuuna doonayaa inuu Etoobiya kala burburiyo, inuu Etoobiya burburiyo doonayaa, isaguna markaa uu iskaga dhex baxo, Imaaraadka Carabta iska dego, halkaas ayay saldhigiisa iyo beeskiisa tahay. Waana dood kulul ayaana halkaas ka taagan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya iyo markaas Eritrea meesha ay kala maraan waan ogaan doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagnana, dagaal culus ee ka socda deegaanka Alfashir. Ciidamada Cabdifatax Alburhaani oo hogaamiye ayaana hareereeyay magaalada Alfashir ee gobolka Daafuur. Magaaladaasi ayaa bil ka hor lagala wareegay ciidamada Cabdifatax Alburhaani hogaamiye, waxaana la wareegay ciidamada markaasi Dacmu Sariic loo yaqaan ama RSF, ayagoo markaa halkaasi si toos usoo galay kadib markii ciidamada Cabdifatax Alburhaan halkaas lagu godoomiyey muddo dhowr maalin godoonsanayn, kadibna ay isaga baxeen magaalada. Si walba haataba dagaalka hadda wuu sii kordhayaa. Ciidamada Cabdifatax Alburhaani dhowr magaalo oo cusub ayay la wareegeen. Waan u rajeynaynaa inay gebi ahaanba dalka Suudaan ay la wareegaan ayna ka saaraan kooxdan caloosha oo shaqaystayaasha ah. Haddii aan tagno magaalada Gaalkacyo, hooyadii markaasi dishay gabadha yaraada Sabriin ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu xukumay maanta dil toogasho ah, iyadoo markaasi dadka aad ay usoo dhaweyn yidhaahdeen marba haddii hooyadaasi sida xun u bahdishay ee gabadhaasi u dishay, nafteeda u dhaafisay, in maanta dil toogasho lagu xukumo waa sharci. Hadda marka waxaa leeyahay waxaa u furan in reerkii ka xaajoodaan oo diyo laga qaato markaasi maamada oo reerkii duway ay qaataan, iyo in markaas maamadii la toogto, intaba waa furantaha laleeyahay. Marka maxkamadeyntii si cadaalad u dhacda leeyahay maanta magaalada Gaalkacyo. Dad fara badan waxay leeyihiin 12 carruur ay dhashay yaana la tooganin, diyana ha laga qaato. Dadka qaarna waxay leeyihiin haddiiba iyadoo 12 carruur dhashay garatay qof kale cunugiisa inay dhibaateyso, in maanta ay xaq tahay in markaasi laga oofiyo dhibaatadii ay geysato. Si walba ahaataba xukunkaasi halkaas ka dhacay ayaan ayadana insha Allah wararkeena dambe ay ku maqli doontaan meesha uu ku dambeeyo. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, waxaa jirto dood fara badan oo ku saabsaneed maalmihii lasoo dhaafay ciidamada cusub ee la keenay magaalada Muqdisho ayaa amniga lagu wareejiyey. Waxaana la arkaya beelo badan oo dhahaya waa dagaalamaynaa ee dhulkan difaacanaynaa. Beesha Mursada ayaa lagu horeysa. Xildhibaan Jacfar iyo rag kale ayaa hadlay oo sheegay inay dagaalami doonaan dhulkoodana haddii dowladdu isku daydo. Marka waxaa hadda la sheegayaa in ciidamo tiro badan ay dhaqyo ka bilaabeen magaalada Muqdisho, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay cid hub qaadan karta inaysan jirin, keliya dowladda federaalk Soomaaliya loo ogol yahay inaa markaasi hub ay qaadato, ciddii kale hub qaadatana dowladdu ay gacan bir ah ku qaban doonto. Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa leeyahay Daynile ayaa hadda targetka u saaran yahay inay ka saaraan dadka ay ka barakiciyaan, waana meesha ay markaasi beesha Mursada dhul badan iyo goofaf badan ay ku leedahay oo beeska u ah. Marka xaaladdu ma sahlano, inkastoo meelaha badan ee magaalada ay degan yihiin beesha Mursada lagasoo qaybo badan oo kamid a dadka laga soo kiciyey, ayaguna laakiin ay ka badbaadeen. Waxaa leeyahay hadda keliya targetku wuxuu saaran yahay waa beesha Mursada, maadaama beesha Habargidir lasoo kiciyey, beesha Shiqaal lasoo kiciyey, beelihii kale markaas dhulka degnaa in markaas intooda badan laga soo kiciyey. Laakiin targetka ugu weyn hadda wuxuu yahay Daynile, Raadeerka, Dugshanaad, waa meelahaas meelaha ciidamada xoogga ay lahaan jireen waqtigii Siyaad Barre.
Halkaas ayaa la doonaya in ciidamada laga kiciyo, dadka shacabka degan laga kiciyo. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kora barnaamijyadan, halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.